Shabaabaa qof waxay ku dileen Hurwaa. Inaad sheegtaan in la idin diido sax maaha, laakiin inaad Shabaab awoodoodaa soo xoogeysatay, Hurwaa waa soo qabsadeen, Dayniile dhinaca kale ka soo galeen, Wadajir sidoo kale inaad dhahdaan, taas waa xaaraan iyo wax qoorta la iskaga jaro. Aniga aad ooma aqaano saxaafadda iyo shuruucdeeda iyo waxyaabaha, laakiin waxaan rabi lahaa inaan dhexdhexaad laga noqon. Runtii waxaa yaab lahayd ayaan dhexee dalka iyo annaga iyo dalkan dariska Kenya markaan badda isku haysanay, suxufiyiinteennu mararka qaar waxay uga hadlayeen sidii inay maaragtay suxufi Maraykan oo tibinayo kale ama Yurubiyan oo tibinayo. Marka waxyaabaha aan dhexdhexaad laga noqonaa runtii jira oo dagaalka hadda socda idinka dadka ay ugu dhib badan yihiin, ugu dagaal badan yihiin aad tihiin, soo ma? Laga soo bilaabo 2006-dii yaa la idinku bilaabay oo madaxda idaacadaha la idinka laayay. Dadka ay ugu necab yihiin, ugu fog yihiinna waa idinka. Marka idinkana wixii xaqa u leedihiin oo basic-a inaan la idin diidin. Tusaale ahaan, Shabaabaa qof waxay ku dileen Hurwaa. Inaad sheegtaan in la idin diido sax maaha, laakiin inaad Shabaab awoodoodaa soo xoogeysatay, Hurwaa waa soo qabsadeen, Dayniile dhinaca kale ka soo galeen, Wadajir sidoo kale inaad dhahdaan, taas waa xaaraan iyo wax qoorta la iskaga jaro. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo furanta.